Caddaan u tagaa, kuwa wuxuu u tagaa balaayo haystaa tiro badan. Labada nin inay qadaynaysaan ku iri ay raabaradii kalena sartu ku dhigtay, arrinkaas baa falanqa u baahan. Mideeda kale, adigu fuustooyinka waa riixdaaye, maxaa u riixi leedahay? Hal nin maxaa usoo riixi weyday oo dab soo dhex gala oo isna qadeeya?
Maya, horta arrinta waa soo socotaa, arrin badan soo socotee. Arrin kale raba inaan kaala tashto.
Arrimahaas inaa wax badan ka bedeshid weeye, anigu wax badan baan ogahay.
Arrin kalaan ku hayaa, information kalaan ku hayaa. Niyow, Soomaalidu waa aragtay qabiilo, afar qabiil mise shan qabiil, adi wax ilaa 4.5 bay samaysteen. Maalin kasta waxaan maqalnaa Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaasaan maqalnaa. Annaga dad mufakirinana waxaan magacyadan inay iska yihiin magacyo oo dad isla ka samaystay oo odayaal naga horreysay oo hal abuureen waa ogna. Oo spice iska ah.
Aad iyo aad.
Haddii aan beel cusub samayno Soomaaliyeed, seed u aragtaa?
Qabiil cusub?
Qabiil cusub, haa.
Oo Soomaaliyeed.
Haa, qabiil cusub aan isu geyno, isbahaysi isu geyno.
Marka waxaad ka dhigtaa qabiilkiis, waxaad ka dhigtaa cid allaaliya ciddii qabiilkoodii hore intay ku khasaartay
ka tagta aad soo gelayso.
Ka tagtay oo dhan oo xanaaqsan.
Ha, aad soo gelayso, ma u kaambin garan karnaa qorshahaas?
Kow baan ka ah.
Ha, micnaha hal qabiil oo kan waxbaa kuwan waxba qaban waaye, wax ka nafaqa fiican.
Qof kastoo xanaaqsan baan soo dhaweynaynaa.
Qof kasta bay xanaaq kaliya maa, qof kasta oo fahmi waayey inay kuwan kale wax qaban karin.
Iyo qof kastoo boring ku noqday qabiilkiisa.
Ha, aad soo gelaya.
Diyaar baan u nahay.
Magaca maxaa loo bixin karaa?
Aniga Ya.
Kasoo fikir. Magaca loo bixin kara, kasoo fikir.
Waxaa loo bixinayaa markii waxyaabuhu ay isku tegayaan, waxa isku tegay maxaa la yidhahdaa? Dad maaragtay isku dhaf.
Isbahaysi waa waxaana waa isbahaysi kulli.
Isku dhafka, ha, isku dhafka maxaa la yidhahdaa markii la isku tegayo, isku dhafka?
Ha, isku kariskan, ha.
Magac isku karis oo kalaa baa la bixinayaa.
Ha, okay, waay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gudub. Heesaha Soomaaliga ee hore
Connection family ka waran, connection?
Ah, Af Soomaali rabaa inuu noqdo.
Okay.
Waan ugula qabsaa afgaalka inuu af Soomaali noqdo, federation waa inuu noqdo af Soomaali.
Maskaxdaan ka baaraya. Hadda soo ma ogid Raxan Weyn?
Waa Digil Mirifle correction.
Waa dad isku tegey.
Ha, waa oga, shaqa isku malaha.
Wax iska galay male.
Ha, gararaa ku jira, waxaa ku jira dabaraa ku jira. Ha, dad badanaa ku jira. Okay, sheeg, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Usoo laabanaya xulaysaa.
Haye.
Heesihii la qaaday ee Waaberi ee gabdhaha iyo wiilasha Waaberi ay qaadeen, heestee ugu jecesha oo adi naftaada aa uga adhegaysataa?
Niyahow, waxaan dhegaystaa hees aan aad u jeclahay. Waa Beri markii la yidhaahdo, dee Waa Beri way fog tahay, moogta.
Haye.
Waxaa qaaday nin la yidhaahdo Cabdinaasir Macalin.
Aydiid Cabdinaas Macalin, haa.
Cabdinaasir Macalin.
Badda Casmiya?
Maya. Waa heesta Looli.
Noqon Saxal Axmed isla qaadaan, Saxal Axmed isla qaadaan.
Heeskaas.
Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey.
Waxaan heeskaa ku jeclaaday wiil yar xanuunsan baa soo qaaday oo wuxuu u qaaday si emotion ah.
Ha, okay, heesa. Okay, waxaan rabaa fanaaniinta Waaberi, fanaankee ugu jecesha ragga ood u taageertaa?
Midna ma jecli, mid aan jeclahay male.
Fanaaniinta hore oo dhan, fanaaniinta Waaberi oo dhan, hal fanaan oo favoritekaaga ama jiro?
Hal fanaan oo aan jeclahay ma jiro. Dumarka i weydii, dumarka.
Haye.
BDD waraa, BDD BDD, aniga dumarka i weydii.
Haye, gabdhaha Waaberi, gabadhee ugu jecesha oo u taageertaa? Taageera laga hadlaa, jacaylka marka lagu sheegay.
Gabdhihii Waa Beri, Khadar Daahir, Allah u naxariistay.
Halkaas isku meelaa marnaaday aniga.
Gabar ciida galaa oo ri'iidle ah oo Garxajisa, Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa haddii lagu dhihi lahaa hal hees ka saar fanka, heestee ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa heesta tirahda, ma artay, Daahir hooda badanow, Daahir hooda badanow. Wax heestaas shaqaa oo ay hayso.
Waaya. Haddii lagu dhihi haddii aan maxkamadda aan ku dhihi lahaa nin maxkamaddaa fadhidaa, Omaro charge baa tahay, xukun rid, hal hees dadkan ku xukun inay wada dhegeystaan, heestee dhihi wada dhegeysta?
Heeskaas. Oo si fiican loo dhegeysto.
Haa, xukun ridaysaa.
Waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto anoo u jiifa qoro qoro jacayl ku xiiray sarsar tuygeliyey. Ilaan hadda adduunkii cid cid wax u ogol male, moogta.
Haa, waxaaga waa buus ha aduursanaysaa.
Waxaad horta keentaa banaanka.
Amaana afkaada kaagama horeyso, waxaaga suuqiin kaagama horeyso.
Kaagama horeyso. Cid adduunkan wax isku ogol male, cid anigu aan naaxinayo kale ma jirto.
Waaya, haddii aan adiga aniga caawa ducaysanayno, adiga aniga aan qarash isku qorin, lacag inaan bixino, aniga adiga laba qof oo jeclaan lahayd inaan isku nikeexino, arooskooda aan bixino, qarashkooda aan bixino, oo leeda kuwaas iskaabulnimadii ku raageen, guur bay u baahan yihiin, ajir iyo xasanaad baan ka rabnaa, labadaas qofood ee caanka ah ha laysku bixiyo, ma jiraan?
Bisle iyo Farta Xaaji.
Misle Farta Xaaji?
Ha.
Ka fiirso.
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan caan u arag oo aad GBO u aragto, laakiin hadda waa caan.
Macaana.
Labaduba naftaa haysa.
Laakiin adaa gurigaas baabi'isay, gurigaas adaa baabi'isay, adaa dhex gashay.
Ma baabi'in, ayagaa isoo doontay.
Maya, adaa exteediyaa tiri ninka waa xanaaqsan yahay, hadduu xanaaqsan leeba ku jiray.
Okay, waxaan kuu sheegaya, Daahir Cali Suug.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Anigoo caadi ah oo xaaladaydu caadi tahay oo nabada oo nin nabadeeda oo lifeka isaga jira, waxaan soo maray life ay leeyihiin robot baan ahay. Waa lay taagay, Soomaali baa ii kacday oo aniga igu dhaga hadlayo. Ayaduna ay u camirayso. Waa ka leexda maalin labaad. Haddii dee inta lagugu digto oo waxa weeye meeshaan social media weeye oo afaarahaaga la galo oo sida la doono lagaa yeelo, ma iska aamusaysaa?
Maya, meesha waxaa la isku riixayaa.
Anna waxaan soo riixay dee caddaymahaygii baan la imid, fuusto waxaan soo riixay ah inaan dee qoftaan qoftaydiiba ahayd.
Horta aniga weligaa kala gada la yaabaad. Fiiri adiga, horta wax kasta ciyaar ciyaara ka dhigaysa, laakiin arrin serious oo khataraha jirto.
Oo maxay?
Ninkii hadda inuu xanaaqsan yahay Ilaahay wejigiisaan ku dha'aan soo mara, hadda life ku jiri, qofka salaamo hoy soo caynay, waxaasna adaa ka shaqaysa.
Eeg, hadda ninka la yidhaahdo Bisle, anigu maalin dhowto waan u gurmaday, waxaan idhi gaariga ha laga dejiyo ninkaa uu dhex saaran yahay aan daarmayn oon furaha xataa ku rognayn ha laga dejiyo.
Kow.
Tolkay Jid Waaqoo dhan baan wacay, waxaan idhi Jid Waaqow, ninkaa jid ha loo sameeyo. Ninkii waxa weeye waa ii dhaqaaqi waaye arrinkaas, waa ii dhaqaaqi waaye Jid Waaq, weliba Abiskuul, weliba Abiskuul qaraabaan ku sileeyahay ree Ibraahim waa wacay, meel walba waa ii dhaqaaqi waaye. Farta baa marna waxay leedahay xagga usii jeeso, marna xagga usii jeeso, si asagiiba waxay ka dhigtay computer robot saasuu leeyahay. Meeshaan ayada kusoo dhex sii daysay.
Okay, su-aal oo naxli aan inaan ku weydiinaya, adi ma aaminsanta waxaan ay soo galaan TikTok oo Salmo Jaamac iyo Fartax Aji iyo ninka ay sheekaystaan ay runta mise acting ay kulata?
Anigu social mediaha wax allaaliya wixii ma garanaysaa ka dhac socdo oo dee buuqa ama xamaasada ama bulshadu jecesha oo daawanayso, waxaas oo dhan waxaan u arkaa wax ma garanaysaa dee entertainment oo loo baahan yahay, xataa haddaysan dhab ka ahayn wax loo baahan yahay.
Maya Loo baahnaado, laakiin adiga ma aragtaa dhab, ma aragtaa? Maxaa adi feel garaynay waxa ay dhab yihiin?
Waxaan u arkaa Farta Xaaji iyo Bisle inay dhab ka tahay.
Okay, haddii
Naftaa haysa.
Okay, dhegeyso. Kolba haddii laba qofood la isku daraayo, xitaa ee labada qofood dulqaadkooda iyo dabeecadooda reerkooda kuwa socon maayo, hal dhinac ka soconaa. Haddii aad jaajka tahay, yaa labadooda aad ka cabsi qabtaa reerka ay buriyaan dabeecad xumo awgeed?
Bisle.
Maxaa ku eedays?
Gabadhu waa Eeg, gabadhu waa gabar iska miskiina, waa Waa gabar fariida, waa gabar caqli badan.
Maxaa ku eedays? Maxaa ku eedays?
Fiiri, aniga waa extayd, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
Yah, oo ku adkaysanaysaa weli?
Hadda way tahay dee, waa ku adkaysanaysaa maahane. Anu dadka beenta sheega maahe, lalaabka iyo yaqaana.
Serious?
Fiiri, gabadhan waa in adeertaa, waa gabar adeera oo habar gidira oo sharaf Haa, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo.
Ma habar giira gabadha? Kow.
Saaxiib baan.
Ma ciidaa kuu sheegtay inay habar giirta mise adaa og si kala u taqaan, fiminaha u taqaanaa?
Aqaanaa, aabaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, faamiligeedaan aqaanaa.
Ma hubta hadalkaas?
Maxaa u hubi waayey?
Haye, soco.
Gabadhan waa gabar dadnimo badan oo akhlaaq badan oo edaab leh oo anshax leh oo wallaahi ninkii hela uu naag helay.
Waaya.
Waana naag
Hadday saa saxtaa, maxaa ugu niikis?
Fanaaniinta waxba uma kala socona. Saas iskugu adigu waxaad weydiisaa fanaaniintan isku wada niiniikinaysa markay heesaysa maxay isugu wada niikiyaan?
Gabar akhlaaq baa lagu niikiya.
Yaa hadda makuu daaraa 100 isu niikinaysa?
May, hadda akhlaaq ma jirto markaas, akhlaaqda yaa lagu ciyaaran.
Oo fanaanka akhlaaqda la waa kee? Aniga keliya akhlaaq ka lahaa, nuurkii iftiinka ahaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, adiga fiiri. Akhlaaq iyo in laisku niikiyo.
Hadda wiilkan Isma Aybi baan rabay heestiisa inaan daaro. Xeebta Liido baybi tegaynaa, caawoo dhan baklaynaynaa, waa tumanaynaa, waxaas ku heesayaa 100
Hadda waxaas ma akhlaaqa? Markaas ma akhlaaq u leeyahay?
Dee fanaan akhlaaq leba ma jiro. Anigu waagaas xaqa iyo baatilka.
Hadda ani waa kaa ogolaa kelmadda ah fanaan akhlaaq lama jiro, ani waa aaminsanahay majority hal iyo laba waa la heli karaa, laakiin
Hal iyo labo. Hadda Dayaxdal Nuurshahan maaragtay ee miskiinka ah oo islaantiisu ay waxa weeye rabaayadaysay oo idabta u yeeshay oo qolka islaantiisa ugu xiran, waa nin taa waan ku taageersan, waa nin nadiifa. Laakiin nadiif mausa ahaadeen, islaantiisa idab iyo akhlaaq u yeeshay say madaxa uga garaacaysay. Iyo kuwa qoolkii ka fakaday oo fakfakaday oo idab lahaa markoodii hore iyo kuwo ilaa hadda ooyaya. Hadda Anshax maaragta midka dhaan ilaa hadda wuu ooyaya.
Dhegeyso marka, aniga waa kaa yeelay kelmadda ah fanaaniinta akhlaaq ma leh, waa kaa yeelay, fanaan akhlaaq lama jiro.
Akhlaaq lama jiro aan aniga ahayn.
Laakiin waxaan kaa diiday waa ku niikiyey iyo akhlaaqay leedahay, jumladaas iga sax, wax kale ku bedel.
Sideeda kale dee markay fanka timaado halkaas akhlaaq iyo idab iyo la dhigaya, waa la heesaya mogta, laakiin sideeda kale waa gabar akhlaaq leh oo idab leh.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye.
Gabar baad jeclaatay.
Haye.
Gabadhii inaad gusgurstaan ku ballanteen.
Haye.
Waxaaba lagu shidaba hees iyadoo gabadhaadii oo nin kaloo fanaana ku niikinayo.
Haye.
Maxaa samaynay?
Anu koleyba ma sii joogeen. Aniga Oomaar ahaan waxaan ahay narcissist. Ma taqaanaa narcissist?
Haa.
Narcissist waxaa la yidhahdaa qofka ayagaa kuu macnayn doona. Narcissist baan ahay anigu, kolleyba ma ogolaadeen waxaa.
Haddii marba lagu niikiyo?
Haddii marba lagu nikiyo maahana, gacantaba la qabsado oo lala heeso xataa oo loo soo dhawaado xataa. Wabillahi towfiiq.
Waaya, ninka ku niikiya hadduu ku soo fariisto?
Aniga iyo Saara maxaan ku kala harna? Sheekh Cabdiraxmaan oo ay halkaas loof saas ka dhexdheheen bes.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa libis, libiskaaga libisaa koofi soo xiro, dembigaas maxaa ka leedahay? Ninkaas koofidii wuxuu watay, sheeqyaashu watay.
Mideeda kale waxaa kaaga daran wax allaaliya wixii wadaad ahaana waa fasahaadayaan, hadday isaga ku wada dayanayaan Soomaaliya.
Maya.
Soomaaliya waa u dhamaa.
Okay, sheega ku weydiina. Maalin hore laftaada waa maseertay, inaad maseertaa kuu sheegaa. Waxaad tiri aniga iyaad waa kala tagnay, waa kala harnay. Waxay ku tiri waa kala harnay oo maaro idhaam. Waxaad tiri waa yahay, laakiin kan ninkuu noqon.
Maya, Ilaahay.
Adiga iyo iyada oo kala harteene, maxaa ninkeeda u faragashanay?
Maya, Saara waa aragta, waa qof faniya, edable, akhlaaq leh, qurux badan, shaxshax ah, fani ah. Waxa yani qof maajgaraynaya waa inay hesho, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan no, xabad sawdo saasuu soo fadhiyaa.
Waa bedelay, style waa bedelay.
Ma bedelmayo, shaluu ku noqday sidiisii.
Hadda koofiyu xiray, wuxuu soo qaatay funaanad garbaha u gaaban oo soo qaatay.
Kala hare hadda kala hare, waa kala hare.
Yaa isku diray? Yaa isku diray?
Waxaa isku diray Saara. Soo ma ogid sal ay ku fadhido male. Saara hadday weydo waxa wax la wadwadaa qayla hadday weydo. Horay ku soconaysa.
Maala hore waxay ku dhahday, maala hore way la ballantay, wuu iloobay. Waxay ku dhahday funaanad oo furmaysa guluuskeeda soo qaaday dhahday.
Horta Daahiro, nin xun baa tahay.
Haye.
Anigii adigu waxaan isdagaalsanayn 7 sano. 7-daa sano inaan isdagaalamay ahayn. Anu nin caqli badan baana. 7-daa sano inaan isdagaalsanaano may ahayn.
Maxaa dhacay sabab?
Because of the anigu nin waxaan ahay aad u caqli badan oo meeshaan waxyaaba badan ka keeni kara, moogta. Adiga laakiin waxaa taqaanaa dhaqan ah haddaa qofka isdagaashaan oo aad qofka waxa weeye ishaysaan oo isdagaashaan, dhaqan waxaa taqaanaa kama haraysid, sidoo doqonkiiba iska daba joogaysa saas. Iska
Maya, wallahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku weli.
Meesha igu aragtid, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa meesha igu aragtid xuf baa ku dhaafi jirta.
Wallaahi oo bilaahi oo talla Omar, wallaahi magac Rabbi aan kuu dhaartay bay sheegin caawa xuran ah. Wallaahi oo bilaahi walaalkay la shokaan ku haystaa. Ayar xubub xitaa male, xubub xitaa male. Waaba ka helaaba waxaa war reer mudugga dhib badanaa.
Aniga aniga Daahir waxaan ogahay, aniga Daahir, fiiri, aniga Daahir, dadku soo kuma haystaan nin dhib badan oo balaa oo dadka.
Brograamyadan daawadaaba.
Aniga waxaan ogahay waxaan oo dhan oo aad samaynayso dhan inaad naftaada ku qanciso keliya, oo qofka hadduu kuu yimaado aad shalay caayaysay inaad israacaysaan baan aaminsanahay.
Ma macnaa qofna coduma qaado, qofna coduma qaado. Sheekan ku hayaa sheeko.
Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay dad badan oo dad badan oo waxaad dad badan oo waxaad ka qalbi fiican tahay, wallahi halkan ku jiro naxli ka buuxaad ka qalbi fiican tahay.
Ah, qofna coduma qaado. Waxaan aniga kabtamay dhigay sheeko ku hayaa. Aniga tag, dadkaan bini aadan maaha.
Adiga waxaad markaagii hore waxaad u dhalatay mataqaan, markaagii hore waxaad u dhalatay shaydaannimo, balaayo, dhib, hoog iyo ba waxaasay kuugu baxdaa, laakiin sidaa
Sheekan ku sheegaa, aniga adiga gabadh baan wada caawin.
Aad iyo aad.
Gabadha aan wada caawinay maalintii dhegaysay, adaa waxaad tiri lacag baan kuu soo diraya, ma tiri?
Lacagta waa ka dhacdaa layidhi. 400 oo doolar.
Haadhe.
Ah.
Gabadhii waxay tiri 400 oo ii soo diray Omar. Gabadhi horta rag baa la xiriiray, waxaa la yidhi adigan xoogaa dagaal baa lagu hayay, anaa dagaal baa lagu hayay. Waxaa la yidhi dadkan aan dhiiqayn, waxaa tiri lacagtii iga cunay. Waxay tiri ninkaas ma dhahay, laakiin Daahir iga cunan dhaha.
Because of aniga waxay igu tirahdaba male saan anigu ninkii u aruurinayay.
Wixii marka dacwadda waxay tiri
Anigu meesha waa soo galay, anigu meesha waa soo galay, waxaan iri qabyaalad baa gabadhaas boqol boqol loogu diray, walaalayaalow Soomaalinimo 200 halka milyan ha lagu geeyo.
Haa, adi alaxaan 1 milyan siinay gabadhii. Waxaa la yidhi lacagta waa laga dhacaa dhafiiriya. Hadda way sheegtay runta, way soo gashay life marka dambe.
Haye.
Waxaa lagu yidhi lacagta waa laga dhacaa kooniski, kii kalena Daahir Cali soo iga dhacay. Lacagta Oomaar soo dirna Daahir baa iga dhacadhe. Naagtii 2 milyan oo kugu dhufayna haleeyo. Gabadhii waa nagula diray. Aniga waxaa lii leeyahay lacagtii uu habeenkii Oomaar soo diray yaa dhacday. Ani marka waxba soo qaashi baan ka yidhi. Gabadhii waxay warwareegto, wallaahi ma rumaysanaysaa, shalay anaa $2,000 haddana waa aroosho sii. Gabadhii beenta iga sheegaysa waaya.
Haye.
Haddaan cuqdad leeyahay ma naagta ani beenta iga sheegaysa haddaan 2,000 sii lahay?
Maya.
Niman shiiqaan aan la hadlay oo ilmaha qolada dhasha, waxaan ku yidhi keena 2,000 aan ka qaaday, waa sii. Hadda waxaan ku yidhi adeer way dhashay gabadhii, waxaan ku dhahaa adeer isxalli.
Horta wax walbo gabadhaas ay samayso, hadday xataa wax walba kugu samayso, xaalad lagu
Ee hadda adi 400 ima dhiibin walaalow.
Eeg, xaalad lagu challenge gareeyo kumay jirto.
Maya, maya, kuma jirto. Laakiin waxaan ka wadaa qalbi, haddii qofka qalbi xun yahay saa ma samayn karo dee qof oo leeyahay qof.
Horta may samaysay sidii?
Ya gabadha way soo korta habeenkii bugta gabadha way tiri mogta waxay tiri
May samaysay? Maya, miyay samaysay oo qol kale intay tagtay miyay samaysay sidii oo tiri lacagta waa layga dhacay oo 2 milyan lagu dhufto?
Maya, xaba laguma dhifo, laakiin way tiri markaas qolka Siciida tagtay, way soo laabatay, way ii timid, waxay tiri saasaa laygu dhahaa adeer, runtiis ka sheegtay, waxaasaa laygu kaa diray, beenaa lagaa sheegay, adigii Oomaar wax fiican ma arag taa lahabay tiri.
Su'aalo badan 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 Su'aalo, caawa su'aalo badan bay weydiisay, hal su'aal bes baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kuu necabta?
Anaa ku sheega wax ina abto.
Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay inaanan dadka cadowgayga ahay waxay rabaan aan dhegaysan oo waxaan aniga aan raba aan fuliyo. Haddii hadda caawa intay habargii soo wada fadhiista halkan Sacad iyo Hawiye ay dhahaan Omar ha u tegin, aniga Omar waa u tega, waa la sheekaysanaa. Ma aaminsani fikirkaas.
Xor baa tahay.
Xor baan ah. Dadku waxay rabaan
Nin aan la gumaysan aan loo talin baa tahay.
Haa, dadka waxay rabaan aniga fiiri, ani Dahabshiil baa isku qaaday, Hormuud Telecom baa isku qaaday, Farmaajaan isku qaaday, Xasan Sheekha isku qaaday, kuwa familkiga isku qaaday. Dadka waxay rabaan inay ku dhahaan waxaan ha samayn ee saan samay. Ani marka haddii meel liigu xiro yaa i muslima ma qof meel ku xirma karta ah?
Okay, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Aniga isbitaalka waalida maxaa la ii geeyey ma taqaannaa?
Haye.
Waa hoggaansami waaye.
Way waxaas fiiri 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 adiga waxaan ku sheegaa fiiri waxaan ku sheegaa annagaa soo dagaalanay, annagaa shaqadayna soo qabsanay, annagaa dadkaan isbarnay, annagaa dadaalkiina aan ku noqonnay.
Eeg, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Halkaa isku dabeecad baan ka nahay.
Ma aha annaga in nagula xiro meel yar oo ciriiriya. No.
Yes. Halkaa aniga adigu isku dabeecad baan ka noqono.
Ma aha. Ha, annaga meel yar oo ciriiri.
Aniga aniga isbitaalka waalida waxaa la iila gaaray inaan diiday inaan saa noqdo. Adigu marka okay, adigu marka adigu marka haddaad diiday in lagu gumaysto oo aad xor noqoto, maxaad dadka u gumaysataa?
Okay, hadda dad cayna maaragta dad. Ha, ha.
Dadka maxaa u gumaysataa?
Aniga qof aan gumaysto haddaa fiiri, haddaa keenta hal qofoo aan gumaysto caawa waa garbaxaya.
Ah. Hadda ninkaa ii yimid maaragta, ninkaa hadda ii yimid waa Habar Gidir, waa in adeerkaa kowdhe. Anigu nin Soomaaliyaan ahay niyo.
Ani waxaan rabaa qof aan gumaysto caawa sheeg, hebelaad gumaysta dheh ama waxaase ku sameeyey.
Dad badan oo waxaa la sheegayaa dee aad gumaysatay. Hadda waxaa ka mid ah Aabba Daahir iyo waxaa ka mid ah islaantiisa. Gumaysi caadiya. Qolka soo Seexdaad dhahaysa, eeg, seexdaad dhahaysaa, istaagaad dhahaysaa.
Oo lacagti
Waxaa ka mid a wiilkan yar garyaqaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a
Waxaan ku sheegaa barbar walaalkiyaa tahay. Daahir awal mucaarada ku ahayd. Daahir raggeedu waay, wallahi rabbi ku sheegay.
Haddaa bilowda raggeedu wey.
Wallahi raggeedu awal mucaarada ku ahayd, raggeedu wuxuu ku sheegaya markiis waa fiirsaa maya, wallahi markiis waa fiirsaa, markiis waa tagaa waxaa arkaa.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana
Maya, waxaa arkaa, waxaa ama wuxuu qaada qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
May ha
Xogaa taasaa ku jecla meel.
Halkaasna laandheeru ku yahay.
Sheegaan ku hayaa.
Eeg, dad badan waxaa arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara, eeg, erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraan.
Sheekan ku haya.
Waxaa tiri qofkaan isqabanno waa waashaa. Waan waalaabaa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aabad Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yar Miskiinta ahaa.
Dhegeyso.
Bur bur ismariyaad ku tirahdaa, se waa ismariyaan.
Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhaahdaa way igubtay, dib bay igu shubtay, oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay rooseta kuma nabadaba caddahay, dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dar anaa isu leh, anigu waa is ooyinsiina ayuu dhaayanaya qof anaa victima. Waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program, la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye, aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anaa lii abiyuusta, anigii baa la iisoo heshiinayaa oo lacagtii la qataa.
Hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersana. Halka wax maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacaato, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa? Waan ku taageersanaya anugu.
Waa kaalmada, sadaqada, haa.
Waa Waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay.
Intaas
Waxbaan kuu sheegaa nafsi janaskayga. Marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana oo reer Sheekh Isaaqa ha gabiil, wuxuu yidhi: qof wax diidayoon wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila mataqaanaa, Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaaro suuqnimo, waa yaa saxba caawin hebelaayaha u tegin. Adee damaro ku daawo shabeelka Mudug ayaad mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidi kari. Daahir waa u tigi kariyaa, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tigi kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaanu ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan iri. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii, okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha, fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegin.